Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan maanta ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo deegaano ay la wareegeen ciidamadu. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si kulul kaga hadlay ciidamada dowladda howlgallada ay sameynayaan, islamarkaana sheegay in loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin muhiim ah, islamarkaana ciidamada dowladdu ay si dhow kaga shaqeyn doonaan la wareegidda degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, taasi oo muddooyinka ugu dambeeyay ay qorsheynayeen. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo shaaciyay in laba arrin ay ka wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa xogta kulanka labada dhinac dhex maray. Madaxweynaha dowladda Mareykanka Joe Biden oo arrin muhiima u ballanqaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulan ay ku yeesheen dalka Mareykanka, iyo dowladda Itoobiya oo dhulkeeda mid ka mid a sheegtay inay ka iibisay wadan kale. Halkan ayaanu kala wadaagi doonaa sababta la yaab kale ee ka dambeysa iibinta dhulkaasi ee Jabuuti. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gareysaan la saaxiiba idinka oo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Channelkeena subscribe noo saar si mar walba aad ula socotaan wararka xiisaha leh ee halkan aan soo gelin. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada duulaanka ku ah Ceelbuur ayaa deegaano muhiima la sheegaya in ay ka qabsadeen Al-Shabaab, islamarkaana haatan ay sii soconayaan howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee ka socda qeybo kamid a gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xoreynta deegaanada bariga gobolka Galgaduud ayaa waxa ay qabsadeen deegaano muhiima xilli ay kusii jeedaan degmada Ceelbuur oo la doonayo in laga xoreeyo Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa galinkii dambe ee shalay si nabdoon waxa ay kula wareegeen deegaanka Labi Duble oo in ka yar 16 kilomitir u jira magaalada Ceel la helay ee gobolka Galgaduud, kadib markii Al-Shabaab la sheegay in deegaankaasi ay isaga baxday saacado ka hor inta ayna ciidamada dowladda halkaasi imaan. Deegaankan ayaa waxa uu ku yaalaa wadada u dhexeysa Dhuusamareeb iyo Ceelbuur, islamarkaana ciidamada dowladda ayaa la sheegay haatan inay ku wajahan yihiin degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, islamarkaana waxa ay garab ka helayaan dadka deegaanka oo is abaabulay. Waxaana socda qorsho muhiima kaasi oo lagu doonayo in degmadaasi ay ciidamada dowladda ku qabsadaan. Sidoo kale dadka deegaanka ee is abaabulay ay ciidamada dowladda garab siinaya ayaa dhankooda wada abaabul xoogan, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay inta badan deegaanada maamulka Galmudug waxaa laga dareemayay qorshaha muhiimka ee la xiriira howlgallada halkaasi ka socda. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaana maalmihii lasoo dhaafay ku qulqulayay magaalada Dhuusamareeb iyo caasimada maamulka Galmudug iyo deegaanada kale. Waxaana jira haatan ciidamada dowladda in ay sheegeen in ay dhowaan la wareegi doonaan gacan ku haynta deegaano ka maqan gacanta maamulka Galmudug. Howlgalkan oo ay sheegeen inuu yahay mid aada u baaxad weyn ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay furinta ku wehelinayaan xildhibaanada heer federaal iyo kuwa Galmudug ee ku matala deegaanada maamulka Galmudug ee howlgalku ka socdo. Waxa ay sheegeen guushana in ay imaaneyso iyadoo ay si xawliha u wada socdaan howlgallada militari oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka shacabka ee is abaabula iska kaashanayaan, islamarkaana ay sheegeen inay ku xoreynayaan deegaanada ka maqan gacantooda ee la doonayo in laga xoreeyo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo kamid ah halkaasi. Degmada Ceelbuur ayaana waxaa muddo ka badan 10 sano gacanta ku hayay Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi maamulaya. Sidoo kale dadka beel ahaan kasoo jeeda degmadaasi ayaa waxa ay sameynayaan kacdoon ay ku xoreynayaan magaalada, islamarkaana magaalada Muqdisho dhowr mar ayay kulamo ku yeesheen beesha degta halkaasi, islamarkaana waxa ay sheegeen in dhammaan hubkooda iyo maalkoodaba ay isugu geyn doonaan magaaladaasi, islamarkaana ay haatan doonayaan in la xoreeyo gacan ku haynta magaaladaasina ay noqoto mid kusoo laabata sideedii hore. Islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey ee haatan lagu xoreynayo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana muddooyinka ugu dambeeya waxa uu wada tillaabooyin lama filaana, kuwaasi oo la xiriira haatan qorshaha lagu xoreynaya deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana haatan waxaa socda qorshe maamul cusub lagu magacaabayo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sida laga soo xigtay ila ku dhow madaxtooyada maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa howlgalada waxa uu barbar socda magacaabista maamulada degmooyinka iyo magaalooyinka laga qabsanayo Al-Shabaab ee uu magacaabayo, islamarkaana waxaa horay uu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u magacaabay maamul cusub magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, islamarkaana ciidamada dowladda ay doonayaan haatan inay sheegeen inay qorsheynayaan.
Gudoomiyaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud Gaashaanle Dhexe Nuur Xasan Guutaale oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanada Shabaab aysan ahayn awood ay kusii joogaan magaaladaasi, islamarkaana haatan waxa uu sheegay in ay socotaan qorsho ay kaga baxayaan sida uu hadalka u dhigay. Islamarkaana gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday haatan in ay doonayaan in magaalada ay qabsadaan si nabadda, islamarkaana Al-Shabaab ay isaga bixi doonaan saacadaha soo socda sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxaa jira qorsho cusub oo soo food saaray ciidamada dowladda, kaasi oo la xiriira haatan in ay qabsadaan magaalooyin kale, islamarkaana howlgalladana ay sii socon doonaan sida ay hadalka u dhigaan. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu carabka ku dhiftay in howlgalladu ay sii socon doonaan maalmaha soo socda, islamarkaana howlgalladan ayuu sheegay in ay hogaaminayaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Shabaab ay haatan ka carareen xarumo warbaahineed oo ay ku lahaayeen Ceelbuur kadib markii ay ka warheleen qorshaha howlgalka ay ku beegsanayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Qoorqoor ayaana waxa uu sidoo kale sheegay haatan inuu ku bogaadinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tillaabooyinka geesinimada leh ee uu qaadanayo marba marka ka dambeysa ee la xiriira howlgallada lagu xoreynayo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Markaana qarax ismiidaamin ah ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo maanta ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaasi oo joogtiisa si weyn looga maqlay xaafadaha qaar ee degmooyinka Wadajir iyo Dharkinley, islamarkaana haatan qaraxaasi la sheegay inuu ka dhashay khasaare xoogan. Qaraxan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu weeraray afaafka hore ee xerada Dhagabadan ee warshada nacnaca oo ku taala wadada aada dhanka deegaanka Jasiira, islamarkaana xerada Dhagabadan ayaa waxaa lagu tababarayaa dhalinyaro dooneysa in ay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo loo sii carbinayo xeradan, kuwaasi oo dhowr jeer oo hore la weeraray. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in qaraxu uu ahaa mid ismiidaamin ah oo uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qaraxa, waxaana haatan socda gurmad loo fidinayo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay weerarkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in xilliga qaraxani uu dhacayay ay xerada ku sugnaayeen dhalinyaro dooneysay in ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu diiwaan gelinayo goobta, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo kala duwan oo ay la xiriirtay Somali Life Media. In ka badan ilaa 10 qof oo u badan dhalinyaro ku sugnayd goobta ayaa ku dhintay qaraxani sida wararku sheegayaan, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo aan la hadalnay. Wararka ayaa waxa ay noo sheegayaan sidoo kale weerarkan ayaa qeyb ka noqonaya falalka amni darro ee ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, wuxuuna dhanka kale kusoo aadaya xilli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kooxda la magac baxday Macawisleyda ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka wadaan deegaanada ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, islamarkaana haatan dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay howlgalladaasi in meel wanaagsan ay marayaan. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dalka Mareykanka kula kulmay dhigeysa dalkaasi Joe Biden, islamarkaana waxa uu kala hadlay qodobo muhiim ah oo la xiriira haatan xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Mareykanka waxa uu si qoto dheer kala hadlay haatan qorshaha dowladda Mareykanka ay damacsan tahay ee la xiriira howlgallada ciidamada dowladda ee ka socda gudaha dalka iyo sidoo kale qorshayaasha horumareed. Madaxweynaha Joe Biden ayaana u ballanqaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyin la xiriira haatan in ay soo kordhinayaan howlgalladaasi, islamarkaana waxaa madaxweynaha loo ballanqaaday malaayiin dollar oo lacaga iyo sidoo kale ciidamo dheeraad ah, diyaaradaha dagaalka ee waxduqeeyo ee lagu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Mareykanka Joe Biden ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday haatan in uu si weyn kaga taageerayo dowladda Mareykanka tillaabooyinkaasi, islamarkaana si dhow ay u wada shaqeyn doonaan dhinacyadani. Lama oga qorshaha ugu muhiimsan ee labada dhinac ay si toosa kaga wada hadleen, balse dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay haatan Soomaaliya inay dhinacyo badan ka taageeri doonto, islamarkaana haatan xiriirka dhinacyadani ka dhexeeya uu noqon doono mid hagaagsan, kaasi oo meel wanaagsan gaari doona. Dowladda Mareykanka ayaa sanadihii lasoo dhaafay si dhow ula socotay xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayay si wanaagsan u taageerayaan ciidamada Mareykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ayay dowladda Mareykanka waxa ay sheegatay mas-uuliyadda duqeymo ka dhacay Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan bariga gobolkaas, islamarkaana lagu duqeeyay Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Mareykanka Joe Biden ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn usoo dhaweeyay, isagoo sheegay in dowladiisu haatan ay si dhow ula shaqeyn doonto dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxa uu kaga mahad celiyay haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisa kadib 15-kii May markii loo doortay madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad kala socoteen Somali Live Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si uu gaaro saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.